Puntland weligeed waa jiri jirtay kala aragti duwanaan. Puntland waxay ku soo caanamaashay in la wada ilaaliyo. Puntland waxay ku soo caanamaashay marba cidda joogta in lala shaqeeyo. Puntland qiimo weyn bay inoogu fadhidaa, wiilal badan baa usoo dhintay. Puntland dhiig bay ku taagan tahay. Dhowrkii boqolo wiila Calmiskaadi nagaga dhintay iyo kunkii ku dhaawacmay. Soo quruxda maanta inaynu u fadhino iyo dowladnimada inaynu haysano uma dhiman. In lagu ciyaaro mid siyaasiyo ka aragti duwani uu yidhaahdo wiilashii dalkan ciidamada u ahaa ee horay ugu soo dhintay ee u soo shaqayn jiray in la yaha maanta Xasan Sheikh bay u shaqaynayaan, waxayna ka shaqaynayaan inay Puntland dumiyaan. Xaashaa lilah. Wiilashaasi ciidamadaasi waa ciidamadayadii, waa ciidamadii Puntland. Abaal badan bay Puntland usoo galeen, laakiin waxaan leenahay xuduuddii dowladnimada ha ku soo noqdeen. Wax way khaldami karaan oo bannaanka way aadi karaan. Cidda marba dowladnimada Puntland joogtaa waxaa xil ka saaran yahay inay Puntland difaacdo, inay Puntland ilaaliso. Waana karnaa inaanu ilaalino, laakiin marka xadhigga xoog loo dabciyo waxaa dheegta fulaya in laysu qaato. Aad baa xadhigga loo dabcinaya si uusan u go'in. Laakiin Puntland dowladnimadeeda wax lagu ciyaari kara maaha. Waa la kala aragti duwanaan karaa, waa la ismucaaradi karaa. Annaga laftiga albaabada waa furaynaa inta naga aragti duwan. War xeeradu wayna qaadaay, soo dhawaadaan leenahay. Dowladda iyada maanta joogta waxaan diyaar u nahay cid kastoo naga aragti duwan aan la fadhiisano. Wiilasha ciidamadeenna ahaa ee aad arkayseen shalay in Xasan Sheikh loo dhaqaajiyo Boosee, Gaalkacyo, Garowe laga soo dhaqaajiyo, soo ciidanka Puntland usoo dagaalama u dhintay intaa u shaqaynaya maaha. Hadday maalmo mushaar ka qaataan federaal, ciidan federaal u aqoonsan mayno, waa ciidan Puntland. Weliba waxaan jeclaynaa xuduudda dib ugu soo celino. Our agenda waa kaas. Siyaasiyiintaa timi warkii Xamar wax ka helaya Xasan inta 3 bilood ba kale oo hadhae la joogin maadareyaalo. Haddii kale war baashaa ka soo fogaanina noo soo dhawaada. Rag saaxiib ahay dowladnimada wada lahaa baynu in badanoo ka mida nahay. Maalinba cid baa joogta, baashu waa tareenku waa isbedelayaa ya, laakiin baashan hala ilaa ciddii berri rabtay inay xukuntaa. Warhoy dadku waa soo jeedaa. Wallaahi nin dhibay inuusan xukumayn. Democratization bay noo guro, asxaab baa la yahay. War asxaabta ha la galo. Weliba asxaabta waa maalgelinaynaa bilaha soo socdee, waa maalgelinaynaaye xisbiyada ha la galo. Xilliga doorashada la gaarana xisbiyada waa furi doonaaye. War ragga qoryaha reereehayow, war asxaab u diyaar garooba. Baashu halkaa ka tagtay ya, baashu halkaa way ka tagtay.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.